Haatanna Somaliland, dhallinyarada magaalada Hargeysa ayaa waxay isku dayayaan inay qaataan tababaro dhanka hogaaminta. Dhallinyarada ayaa u arka inaan la siinin fursad ay ku soo bandhigaan awoodda iyo kartida ay wax ku maamuli karaan. Wariyaha VOA Sagal Mustafa ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Hargeysa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya tababarada lagu carbinayo hogaaminta tolmoon, taasi oo dhalinyarada lagu barayo ka qayb qaadashada hanaanka hogaamineed ee kala duwan, sida hogaaminta dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada.
Hogaamiye wuxuu noqon karaa qof kasta oo bini aadana oo ujeedo iyo aragti uu ummadda ku hago leh, ha noqdo qoys, ha noqdo degmo, ha noqdo urur, ha noqdo ganacsi. Meel kasta hogaamiye waa looga baahan yahay, waana meel uu geli karo. Maaha un keliya ta qof siyaasi oo xafiis dowlad fadhiya inuu yahay hogaamiye.
Dadka waaweyn ayaa aaminsan in dhalinyaradu aanay awoodin in xilal sare aanay qaban karin sababo dhaqan ama dhaqaale awgeed, iyadoo geesta kalena ay ka maqraati kaceen inay soo badanayaan dhalinyarada u heelan inay isbeddel weyn sameeyaan.
Markii hore dhalinyarada ay yarayd, aqoontuna way yarayd. Hase haatee dee iminka aqoontii iyo dhalinyarada badatay. Laakiin markii hore waxa lagu aamini jiray adiga jeerna dee wax talin jiray dadka waayeelkee, ninka inuu ilaa 50 ka sarreeyo, 40 dhowr wixii ka sarreeya iyo talada loo dhiibi jiray, oo qofka dee wax loo eegi jiray maskaxdiisa iyo da'diisa iyo loo eegi jiray. Taasaa keeni jirta marka in had iyo jeer talada inay ku ururto dadka waaweyn. Hase haatee dee imika waxa dhacday inay dhalinyaradii aqoonta badatay, dhalinyaradiina bateen, oo xitaa dhalinyaradii dadka batay imika, oo nationku aad bu intii berigii hore uu ka badan yahay. Marka waxa weeyaan, waxaan qabaa waxa had iyo jeer keena in talada dadka waaweyn ay ku ururto. Waxaan example marka la yidhaha baarlamaanka oo kale, dee ninkii weynaa da'na ku soo galaya, dhaqaalana ku soo galaya, laakiin ninkii dhalinyaraha dhaqaala ma helaya. Dee isagu soo haystaa dee aqoon baana jaamici baana waxaan ahayn buu odhanayaa, aqoontiisa buu kusoo bandhigaya, laakiin dee dhaqaala ayaa dib u dhigaya inta badan.
Balse fikirkaasi ka duwan waxaa aaminsan dhalinyarada oo ku doodaya inaan fursad loo siinin siday bulshada u hogaamin lahaayeen.
Waxaa loo haysta inay da' ku xidhan tahay, oo waxaa la odhanayaa dadkii waaweynaabaa jooga, ciyaalkan yaryar maxay sheegayaan? Marka taasina waa meelaha la khalad fahamsan yahay. Marka iyaduna kuma xidhna da', kuma xidhna. Waxaa kaloo jirta looma carbin qofka inuu hogaamiye noqdo. Mid kalena way jirtaa, jaanisba lama siinayo ay dhalinyartii ay de waxay ku hogaamin lahaayeen ama ay kusoo bandhigi lahaayeen awoodoodii iyo kartidoodii. Dhalinyar iyaga khalad kalena dhalinyartii way yeesheen. Khaladka yeesheen wuxuu noqdaa ku dhac bay yeelan waayeen inay miiska yimaadaan oo yidhahdaan waxaasaan qaban karnaa. Taasna iyadna meesha ka maqantay. Marka intaasoo isbiirsatay ayaa keenaysa.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.